Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan ardayda dhammaan course-kan ku xiran. Waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan. Cashirkanaga maanta wuxuu ku saabsan yahay hordhicii baa weli inoo socda. Module-kana koowaad baan sii gudagali doonaa maanta. Cashirkeenan maanta wuxuu ku saabsan yahay inaynu ka waranno tirada internetka isticmaashaa ee dunida waa imisa, iyo module-ka koowaad aynu gali doonno hordhiciisa ee network types, waxa la yiraahdo local area network iyo wide area network oo practical ah ayaynu sameyn doonaa oo Packet Tracerkan ku sameyn doonaa. Horta micnuhu internetka guud ahaan caalamka waxaa isticmaalaysay 2022kii 5.3 bilyan ayaa isticmaalaysay. Imikadan 2023kii way sii kortay. 24ka imika la marayo wuxuu sii marayaa 5.30 bilyan oo qof ayaa maalintii isticmaalaysa. Micnuhu maxaa waaye? Kaydadka IP addressyada ee lagu keediyey serverada adduunka ee internetka ayaa, maaragtay, maxaa la yidhahdaye, tiradaas, yacni kuwa active-ka ah ayaa tiradaas ah. Way ka badnaan karaan kuwa kale ee aan la isticmaalaynin, laakiin kuwa markaasi active-ka ah ayaa 5.30 bilyan ah oo qofood markaasi si joogta ah u isticmaalaya internetka. Taas ogow. Marka a lot of purposes ayay u isticmaalayaan, ujeedooyin badan baa loo isticmaalaya. Dadbaa, maaragtay, maxaa la yidhahdaye, entertainment ka sameynayo, dadbaa, maaragtay, ka shaqeynayo waxyaabahaasoo dhan, dadbaa yani communication sameynaya. Module-keenan koowaad maanta wuxuu ku saabsan yahay communication online ayuu ku saabsan yahay. Qeybtiisa network typeska ayaynu guda gali doonaa. Internetka kane aan mar walba aan isticmaalayno ayaa iskale? Su-aashaas weli ma isweydiisay? Internet miyaa la malkiyaa isagu? IP addresska horta ogow, adaa iska leh internet. The internet means the IP address. IP addresska adaa iska leh. IP addresskaasi cidda ku siisay aalad waxaa ku siiyey network baa ku siiyey, network device baa ku siiyey. Ma garatay? Network device baa ku siiyey. Network devicekaasi wuxuu leeyahay shuruuc iyo xeerar buu leeyahay. Shuruucda iyo xeerar, shuruucdaasi iyo xeerarkaasi cid isagu markaasi, maxaa la yidhahdaye, yacni ku milkisay ma jirto, laakiin koox baa intay, maaragtay, maxaa la yidhahdaye, abuureen ayaa, maaragtay, maxaa la yidhahdaye, intay abuureen oo heerar badan buu soo maray, waa la develop garaynaya oo heerar badan buu soo maray. Marka shirkado ayaa si iskood usoo saaray qalabkaasi iyagoo develop garaynayay shuruucdaasi, laakiin cid milkisay ma jirto oo iska leh shuruucdaasi, cid iska leh ma jirto. Protocolkan internetka aynu, maxaa la yirahdaa, ku isticmaalno, yani isku keena xirayo, haddii inagoo kala shirkado internet kala shirkadaha inagoo isticmaalayno ee BGP, Border Gateway Protocolka, wax concept ah kolba kama haysatid, laakiin maadaama internetkanaga uu shirkado badan yahay, haddana aan wada hadli karayno, waxaad arkaysaa, yani, maxaa la yidhahdaye, in wax cilad ama caqabad aynan naga hor istaagaynin inaynu wada hadalno. The reason waxa waaye sharci gaar ah ee cid ay leedahay ma jirto, laakiin qalabkaas ayaa leh sharci ayay leeyihiin iyagoo ay isku fahamsan yihiin inay ku wada hadlaan. Marka internetka yacni qof milkisay oo iska leh ma jirto. Micnuhu maxaa waaye? Protocolkan cid lahayn weeye. Protocolka internetka qof iska leh ma jirto, laakiin internet address adaa iska leh, IP addresska adaa iska leh. Okay, the internet marka is worldwide collection of interconnected networks. Marka waa duni isku xirxiran oo, maaragtay, maxaa la yidhahdaa, routero la isku xirxiray weeye. Marka waa worldwide collection of interconnected networks, waa routero qayb ka mida dunida yaallo, kuwaasoo laisku xirxiray, midba midka kale ay shuruuc ay isku waafaqsan yihiin ku wada hadlayo, kuwaasoo anagana na siinayo, maxaa la yidhahdaa, access linkiyo aanu anaguna ku wada hadli karayno. Yani waa wax isku xiran oo silsilad ah markaasi aan kala, yani, kala hari karayn wey. Marka cooperating with each other, midkood midka kale ayuu, maxaa la yidhahdaa, yani uu la kaashanayaa. Micnuhu, maxaa la yidhahdaa, shuruucdaasi iyo xeerarkaasi iyagaa dhexdooda intay iskaashadaan maxay sameynayaan marka? To exchange information Using standard, yani maxaa la yidhahdaa, common standard protocols waxa la yidhaahdo, iyadoo la isticmaalayo. Yacni saan hadda sheegayay, shuruuc iyo xeerar ay isku fahmayaan ayay leeyihiin, kuwaasoo iskaashanayo si aan anagu, yani maxaa la yidhahdaye, maaragtay, iyaga qudhoodu ayaa exchange information dhex marayo. Cidda soo galaysa iyo cidda ka baxaysa ayay ogaanayaan, iyo halka fariinta loo sido iyo cidda loo dirayo, waxyaabahaasoo dhan ayay ogaan karayaan. Marka xaggee bay waxaanay soo marayaan? Through, ayadoo loo marayo marka telephone wireska, DSL-ka, modemka xaafadda ku yaalo, digital subscriber line waxa la yidhaahdo. Linelinekaas yani switch line buu leeyahay oo uu kaga xiran yahay boxka qaybta xaafadda markaas internetka la siinayo ayuu kaga xiran yahay. Waxaa toos uu ugu sii xiran yahay distributed routerka ee shirkadda leedahay. Distributed routerkaas waxaa kusi wuxuu kusii xiran yahay, yani maxaa la yirahdaa, headquarter centerkii oo main corekii oo routerkii, maxaa la yirahdaa, weynaa uu yaalay. Routerkaas weyn baa wuxuu ku xiran yahay routerka kale ee shirkadda kale ee wadan kale ama wadan kale ee maaragtay, maxaa la yirahdaa, tusaale Soomaaliyan joognaa, shirkadda Dalcom Jabuuti ku taala ee iyada networkna siisa. Networka router halkaas yaalla, router halkaas yaalla ee Dalcom ee leedahay Jabuuti yaalla, kii Hormuud yaalla ayaa maaragtay ayay isku xirmeen. Okay, yacni nidaamkan ay isugu xirmayaan waa hub protocol BGP la yirahda, Border Gateway Protocol. Yani inaynu internet isticmaalno ayaynu doonaynaa, soo maha? Access ka iyaga u dhexeeyo labadaas router u dhexayso, isfahamkooda waa anshax iyo shuruuc weeye. Marka laga soo tago anshax iyo shuruucdaas, waxaa, maxaa la yidhahdaa, midkanna anshax iyo shuruuc kaluu leeyahay oo u gaar ah in magaaladaas, magaalooyinkaas, wadankaas lagu xukumo ayuu leeyahay. Marka distributed router ayuu ka siiyey xaafadaada. Marka maxaa la yidhahdaa, switch line box ama switch box line ayaa ku xiran bahalkii, maaragtay, xaafadaada areadaas ku xiran. Dabeetana maaragtay waxaa ka heshay bahalkii, waxaa ka heshay, yani maxaa la yidhahdaa, waxaa ka heshay link access ayaa ka heshay oo gurigaaga toos kuu soo galayo. Laakiin si aad link accesskaas aad u heshid, waxaad u baahan tahay inaad profile inaad ka leedahay, maxaa la yidhahdaye, shirkadda, yani digital subscriber inaad tahay oo qalabkii router modemkii lagu xiro. Marka router modemka ayaa loo isticmaalaa, telephone wireska ayaa loo isticmaalaa. Imikadanse way sii horumartay, waxaa loo isticmaalayaa fiber optic cables ayaa la isticmaalaa, iyagoo kuwaasoo maaragtay, maxaa la yidhahdaye, badda lasoo mariyo, gunta badda ayaa lasoo mariyaa. Marka fiber optic cableskan data transmissionska ayaanu uga warami doonaa, iyagu hadda cashirka ma quseeyo. Laakiin connectionkan dhacayo internetka maxaa sahlayo inay isku xirmaan? Cableskaasaa sahlayo inay isku xirmaan. Marka wireless transmissionna wuu dhacaa, kaasoo ku shaqeynayo yani RFI technology wax la yidhaahdo. Radio frequency ayuu isticmaalayaa, bandwidth, radio frequency bandwidthkaas iyo channelkaas wuxuu isticmaalayaa, maxaa la yidhahdaa, bandwidth channel iyo bandwidth iyo wuxuu isticmaalayaa iyo maaragtay iyo radio frequency, maxaa la yidhahdaa, band ayuu isticmaalayaa. Waa number of centimeterka inta u dhexaysa, number of meterska ay ku jirto, maxaa la yidhahdaa, anteenada. Marka shirkadaas ay leedahay satellite links baa ka mid ah, oo sida hadda Elon Musk oo kale satellite links buu leeyahay. Satellitekiisa, yani maxaa la yidhahdaa, dayax gacmeedkiisa wuxuu leeyahay satellite links buu leeyahay, kuwaasoo maaragtay, maxaa la yidhahdaa, access siin kara. Yani maxaa la yidhahdaa, waa laga tegay, laakiin dunidan waa tii hadda Gaza dagaalka markuu ka socday ee internetka laga joojiyey. Maxaa la yidhahdaa, halkaas waxaa ka shaqaynayay satellite linki ay leedahay, uu leeyahay Elon Musk. Marka satellite linki ayaa jira. Internet userska can exchange, way wadaagi karaan information, akhbaar bay wadaagi karaan. Marka ayadoo loo isticmaalayo variety forms, yani variety form, maxaa la yidhahdaa, of forms, habab badan ayagoo isticmaalaya, haddii ay tahay wired connection iyo wireless connection haddii ay tahayba. Marka maxaa la yidhahdaa, waxaan ka soo warannay shalay, maxaa la yidhahdaa, yani internetka, yani inuu yahay adresska, inuu yahay online-kana, inuu yahay serviceska, yani maxaa la yidhahdaa, adeegyada aynu Ka helayno internetka dhexdiisa aynu ka helayno. Marka adeegyadaasi internetka, yani maxaa la yidhahdaa, online accesskaas is located, wuxuu yaalaa somewhere on the global internet ayuu dhex yaalaa. Saan salay soo sheegnay, social media siteska ka mid a, multiplayer gameska ka mid a, PUBG-ga iyo waxaa isticmaalaysa. PUBG-ga yani application la sameeyo waaye, applicationkaasoo yani maxaa la yidhahdaa DNS server yani dhex degan. Isla isagaas DNS serverka dhex degan ayaa wuxuu haystaa IP address buu haystaa oo uu yani maxaa la yidhahdaa identity uu haystaa. Identitygaas ayaa u noqonayo, maxaa la yidhahdaa, participationka oo uu kaga mid noqonayo, maxaa la yidhahdaa, networka uu kaga mid noqonayo, participationkaas oo uu networka kaga mid noqonayo. Marka all of these internet destinations are connected to local networks. Yani maxaa la yidhahdaa, all of these network internet destinationska waxaa lagu xiray local area network baa lagu xiray, kuwaasoo tusaale, maxaa la yidhahdaa, qofka yani aad la hadlayso ee taleefanka aad maxaa la yidhahdaa aad la xiriireyso ee aad fariinta WhatsAppka aad ugu dirayso waa in uu haysto local network, inuu haysto kaasoo ah router modemka xaafadda u yaala ee DSL-ka inuu ugu xiran yahay internetka. Okay, destination source, maaragtay, maxaa la yidhahdaye, source ID ama source IP-ga waxaa u noqonayo default gatewayga ayaa u noqonayo. Labadiina marka waxaa idin dhexeeya default gatewaygaas ayaa idin dhexeeya oo DSL-ka. Adiga fariin baad soo diraysaa, fariintaada waxay soo gaaraysaa DSL-ka ayay soo gaaraysaa. DSL-ka destinationka DSL-ka ayaa kuu noqonayo. Fariintaada DSL-ka uu xambaarayaa source, yani maxaa la yidhahdaye, waxay noqonaysaa, yani maxaa la yidhahdaye, maaragtay, DSL-ka kale u gudbinaya oo yani maxaa la yidhahdaa, qofka aad la hadlayso guriga kale ee DSL-ka uu yaalo ayuu usii gudbinayaa. Way wada hadlayaan marka, iyagaa isgaranaya, soo ma aha? Marka maxaa la yidhahdaye, packet framekaasi oo maaragtay, maxaa la yidhahdaye, fariintaada xambaarayo, fariintaada sida hadda frame wax bashqadoo kale ah ayay ku jirtaa, soo ma garan? Bashqadaasi waxaa ku jira adresskaagii iyo wixii dhan baa ku jira, informationkaagii ayaa ku jira marka, iyo default gatewaygii informationkiisii ayaa ku jira oo xambaarayay fariinta ku xambaarayay. Qofka si toosa way u gaaraysaa qofka. Marka cidda la soo xiriirtay, marka laga soo tago profilekii iyo wixii oo dhan, marka laga soo tago, waxaa ka horeyn doono in maxaa la yidhahday, yani waa shaqo dheer weeye, DNS serverkii uu applicationkaas ka mid ahaa in yani maxaa la yidhahdaye si toosa uu default gatewayga inuu si toosa uu ugu xiran yahay oo uu participation ka yahay dunidaas global internetka, inuu participation ka yahay. Dabeetana yani maxaa la yidhahday, aad sidaas aad isku haleeshaan markay israadiyaan. Marka waa hawl dheer, sheeko dheer weeye, ma gudagalaya taas. Okay, maxaa la yidhahdaa, qaybtanada labaad waxay ka waramaysaa local networks. In yaroo practice ayaynu sameyn doonaa oo Packet Tracerka se theoryga inta ku qoran qoraalka ayaynu yani maxaa la yidhahda isla arkeena. Horta local network scalability oo leeyahay means scalability waxa waaye, yani maxaa la yidhahdaa, nooc kasta ee tira ah ee markaasi maxaa la yidhahdaa, yani maxaa la yidhahdaye, buildingkaas dhexdiisa inta maaragtay part uu ka kooban yahay ayaa la gaarsiin karaa networka weye. Waa local, waa kaas. Tusaale, dabaqa haddii uu ka kooban yahay afar qaybood, haddii uu ka kooban yahay qaybta hoose iyo qaybta kale, kan la gaarsiiyo iyo midka hoos yaalla. Marka dabaqa hoose kan ku xiga iyo midka saddexaad intaba waa hal network ayay isticmaalayaan, hal network ayay isticmaalayaan. Laakiin markii maxaa la yidhahdaa buildingkaas laga gudbo, building kale loo gudbayo, waa in ay laba network ee kala duwan inay isticmaalaan weeye, laba network ee kala madax banaan inay isticmaalaan weeye. Yani maxaa la yidhahdaa, yani labada switch waxaa la isticmaalaya waxa la yidhahdo EtherLAN switch waxa la yidhahdo ama EtherLAN links waxa la yidhahdo ayaa la isticmaalaya. EtherLAN linkskana waxaa laga switcheska ayaa markaas maxaa la yidhahdaa sameynayo waxa la yidhahdo LAN, maaragtay, ethernet Iyaga ayaa sameynaya oo baahinayo internetka, iyagaa baahinaya. Okay, buildingkaas dhexdiisa ayay ku baahinayaan. Marka yacni maxaa la yidhahdaa, local networkska waxa ay ka koobnaan karaan waxaa ugu yar laba computer oo aad fariin aad ku wadaagaysaan adiga iyo saaxiibkaaga ayaa ugu yar local network. Kaasaa local network ah. Taleefankaaga iyo modem routerka xaafadda yaala iyo qofka kale ee kula isticmaalayo, kaas ayaa waxaa la yidhahdaa local network. Guriga wixii quseeyo, areadaas wixii quseeya oo localka ah, wixii quseeya buildingka ayaa la yidhahdaa. Marka maxaa la yidhahdaa, saas iyadoo ah ayuu aaladaas yar ee xaafadda ku taala thousands of maaragtay devices kale ay ku xiran tahay, yacni oo dunida ayay ku xiran tahay. Marka ha eegin oo keliya yani maxaa la yidhahdaa, routerka Hormuud shirkadda ay leedahay keliya ha eegin. Isagaasaa routero kale ku xiran ee dunida uu la falgalayo oo uu qayb ka yahay participationka network. Qof Maraykan jooga ayaad la hadlaysaa, soo ma arkin, adoo guriga jooga? Marka thousands of connected devices waaye oo isku wada xirxiran. Local networkska waxaa la gelin karaa xafiisyada, la gelin karaa oo guryaha la gelin karaa, intaba waa ay ka wada siman yihiin. Marka waxaynu isla tegi doonaa Packet Tracerka. Laba switch ayaynu soo qaadan doonaa iyo laba computer iyo hal server. Sidoo kale dhinaca kalena switchka kale waxaynu ku xiri doonaa laptop, laba laptop iyo waxaan ku xiri doonaa iyo PC. Packet Tracerkii ayaa inoo soo kacay. Waxaynu halkan soo qaadan doonaa laba switch, labada switch oo noo noqon doono, maxaa la yidhahdaa, local area network ayuu noo noqon doonaa. Okay, maxaa la yidhahdaa, micnuhu waxay ka turjumaysaa laba building waxay ka turjumaysaa laba qayb oo maaragtay waa hal building laakiin laba part ah, partiga koowaad iyo partiga maaragtay labaad ayay ka turjumaysaa. Switchka waad soo, yacni switch haddaad soo iibsato waad ku xiri karaysaa, maxaa la yidhahdaye, DSL router modemka xaafadda ku yaala. Wuxuu leeyahay shan god buu leeyahay. Shantaas god mid ka mid a intaad ku xirto ayaa maaragtay, maxaa la yidhahdaye, wuu kuu baahinayaa networka, maxaa la yidhahdaye, ama hub ayaad soo isticmaali kartaa ama switch baad isticmaali karaysaa, oo switchyadu dhowr nooc bay leeyihiin. Taasi hadda kama waramayo. Waxay maaragtay, maxaa la yidhahdaa, CCNA da qeybaheeda hore ayaa lagu qaataa. Marka waan isku xirayaa horta labada switch, labada switch baan isku xirayaa. Yacni labada switch horta markaad isku xirayso waa inaadan isticmaalin, maxaa la yidhahdaye, horta linkiyada portiyadu waxay leeyihiin speed, xawaaray leeyihiin. Xawaarahaasoo maaragtay midkan hadda FA fast ethernetka, yani maxaa la yidhahdaa, wuxuu ku shaqeeyaa MBs ayuu ku shaqeeyaa, megabyte ku shaqeeyaa. Laakiin waxaan isticmaalaynaa si aan anagu maaragtay, maxaa la yidhahdaye, maadaama ay tahay laba part, anagu waxaan isticmaalaynaa GB, inaga yani manual u dooranayno gigabit ethernet. Labadaas port aan ku xiraynaa. Okay, waxaan soo qaadanaynaa laba PC iyo waxaan soo qaadanaynaa iyo hal server. Halkan waxaan soo qaadanaynaa hal laptop, laba laptop iyo waxaan soo qaadanaynaa iyo hal PC. Okay, marka waa isku xirxiraynaa marka. Okay, sidaad ka arkaysaan halkan linkiyadani, maxaa la yidhahdaye, waa laba qeyb weye, laba qeyb waa laba bil, laba part weeye. Hal building waaye oo maaragtay local area network, laakiin waa maaragtay, maxaa la yidhahdaye, waa laba switch ayay isticmaalayaan, laba switch ayay isticmaalayaan. Okay, magacyadan ku qala qoranaynaa waa one building. Marka waa part one iyo part two. Okay, qaybtaanaynu ku hormaraynaa. Waxaynu isticmaali doonaa, maxaa la yidhahdaye, hal subnet baan isticmaalaynaa. Routerka kuma xirayo, wax router ma u dhexaysiinayo. Keliya maaragtay, maxaa la yidhahdaye, inaga si kale isku xalinayna. 10 192.168.10.0 subnetkaasaan waxaan isticmaali doonaa subnetkan network hostigan oo .10 ayaynu isticmaali doonaa. Marka kulligoodba waxay noo qaadan doonaan .10. Address la-aan yacni waa sida adoon guri lahayn weeye.
Yani hadda tusaale ka soo qaad labadan computer, computerkan fariin uma diri karo. There's no functional port uu leeyahay. Micnuhu waxa waaye lama garanayo, lama yaqaano fariinta halka loo diray, cidda dirayso. Okay, si loo helo fariinta cidda diraysa iyo cidda loo dirayo inta, waxaynu u baahannahay inaan yacni, maxaa la yidhahdaa, qayb kastaba inaynu siino IP address. Kan waxaynu siinaynaa 192.168.1. Waa configuration aan ku sameynaynaa. Computerka waad ku dhufanaysaa PC-ga, Packet Tracerka soo degso, kadibna raac, maxaa la yidhahdaa, tilmaamaha kani raac. The same like that waxaad ku samayn kartaa physical labkaaga ayaad ku samayn kartaa. Xaafadda hadduu router modem oo yaallo, aad heli karta switch, waad ku xiraysaa computerkaaga, RJ45-ka ayaad ka siinaysaa portiga switchka. Okay, adaa markaas configuration ku sameynayo, maxaa la yidhahdaye, sidan oo kale ayaad configuration ugu sameynaysaa. Switchka dhexdiisa intaad gasho configuration oo IP address ah kuma sameyn kartid, ma garatay? Kuma sameyn kartid. IP addressyadan kala qaybinayaa si aanay iga dhumin. Yani qaabkan waxaa la yidhahdaa network documentation ayaa la dhahaa. Waynu baran doonaa, koorsadan ayay ku jirtaa. Ka horow intaadan maaragtay, intaadan xirxirin qalabkii iyo wixii, markaad yani intaadan xirxirin, waa inaad designka halkan kusoo diyaarsato, IP addressyada iyo siday u kala qaadan lahaayeen, waxyaabahaas oo dhan, markaad tahay network administrator. Kanna saddex c host numberka 3 ka dhig. Kanna host numberkiisa waxaad ka dhigaysaa 4. Kanna host numberkiisa waxaanu ka dhigaynaa 5, siday tirada isugu xigxigto. Kanna waxaynu ka dhigaynaa host numberka 6. Okay, kanaan configuration ku sameynaynaa. Practicalkan waxaan kuu siinaya waxa waaye adigoo theorygii fahmay inay kaa dhaadhacdo, macnaha networka, LAN network siduu u shaqeynayo. Horta intaanan u gudbin partigan kale oo part two intaynu u gudbin, horta inaynu aragno weeye partigan inuu noo shaqeynayo networkiisa. Waa uu noo shaqeynayaa. Sida halkan aad ka arkayso, fariintii way dhacday. Waxaynu isticmaalaynaa simulation toolka ayaynu isticmaalaynaa si aad u aragto, maxaa la yidhaahdaye, qaabka fariintii loo dirayey iyo ciddii loo dirayey iyo inay si sax u gaartay, inuu networka noo shaqeynayo. Okay, fariinta halkaasi ka soo baxday, switchka imaaday, switchkii dabeetana wuxuu usii gudbiyey, maxaa la yidhaahdaye, bahalkii buu usii gudbiyey, yani halkii loo siday ayuu usii gudbiyey. Howlahan kale yani waynu baran doonaa waxa loogala jeedo fariintii inay haddana dib ugu noqotay halkaas. Waxyaabahaasoo dhan waynu baran doonaa hadduu Rabbi raali ka noqdo. Waxaynu fiirinaynaa, yani maxaa la yidhahdaa, in yani maxaa la yidhahdaye, midkan computerkan uu kan uu u diri karo serverkan inuu u diri karo fariin. Wuu u diray serverka fariin, wuu u diray. Okay, waa noo shaqeeyey. Qaybtan kale ayaanu eegaynaa inay iyaduna noo shaqeynayso. Halkaas tag, dabeetana IP addresska sii computerkan 192.168.10.4. Okay, laptopka isagana sidaas si lamid ah waynu siineynaa 192.168.10.5. Laptopkaas kale isagana aynu siino 192.168.10.6. Marka sidaas si lamid ah, kan hadda waa, maxaa la yidhahdaa, physical lab ma aha, kani waa logic waaye. Maaragtay, maxaa la yidhahdaye, waxaad taaban karaysa ma aha, laakiin waxaad ku fahmaysaa, maxaa la yidhahdaye, qaabkay wixii ay u shaqeynayaan. Marka aynu aragno inuu noo shaqeeyey. Wuu noo shaqeeyey. Yani PC gan wuxuu u diray laptopka fariin ayuu u diray. IP addresskan 192.168.10.4 wuxuu u diray fariin 192. IP addresska kane ee aad arkayso 192.168.10.4 wuxuu fariin u diray 192.168.10.5 buu u diray. Okay, IP addresskan dot subnet, yani maxaa la yidhahdaye, network hostigiisa uu .5 uu yahay, ma u diri karaa network midkan network hostiga .6 wata? Aynu aragno. Okay, Wuu u diray labadoodaba, midka koowaad, laptopka koowaad iyo laptopka labaad, labadaba fariintu way gaartay. Marka aynu aragno simulation toolka sidii wax ay u shaqaynayeen gebi ahaanba aynu aragno. Okay, waxaynu eegaynaa maadaama labadan qeyb ay isticmaalayaan, maxaa la yidhahdaye, hal network, hal maaragtay, maxaa la yidhahdaye, subnet ay isticmaalayaan oo .10 ah, waxaynu u baahan nahay inay wada hadlaan labada switch, maxaa la yidhahdaye, labada qeyb inay fariin isku diri karaan. PC-gan oo port one yaala PC-ga port two yaala ayuu fariin u dirayaa. Okay, fariintu way gaartay oo way u dhacday, si successful ayay ugu dhacday. Okay, laptopkan miyuu booqan karaa, maxaa la yidhahdaa, DNS serverka halkan yaala, port one yaala? Haa, wuu booqan karaa oo fariintii way gaartay. Sidaasi waxaa noogu shaqeeyey local area network. Inta aynu cashirkanaga dib uga kulmi doonno, waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan.